Horn Cable TV.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila calaa alظaalimiin, ثuma asalaatu wasalaamu calaa muxamadi rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, biidni illaahi subxaana wa tacaala waxaynu ka hadli doonaa dhowr qodob oo ku saabsan dhacdooyin waddankeenna ka dhacay maalmahan dambe. Ta koowaad waxa ay tahay arrinta ku saabsan qisaasta. Ilaahay baa subxaana wa tacaala kitaabkiisa ku jideeyey, uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla. Waxaa laydinku faral yeelay muuminiintaay qisaas, oo ah qofka in lagu sameeyo intuu ku sameeyey qofka kale, isagoo arrinta noocaasi ah u kasay oo u camdiyey. Weliba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu si gaara u sheegay ama uu ku bilaabay alqisaasu fi nnufuus, oo qofkii qof dilay camdan si ula kaca u dila, shuruuddii qisaastuna ay ku dhammaystiranto, in loo dilo loo qisaaso. Waa haddii ay doortaan qofkaa la dilay dadkii dhiiggiisa iyo dhaxalkiisa lahaa. Waman qutila madluuma faqad jacalnaa liwaliyihi sultaana falaa yusrif fi lqatli inahu kaana mansuura. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi qofka dulmi lagu dilo, qofkii dhiiggiisa lahaa xujaan u yeelay, uu ku dalban karo qofkii dilay in loo qisaaso oo loo dilo. Xadgudubka ha iska ilaaliya buuhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu inoo sheegay qisaasta faa'iidada ku jirta oo ah nolosha dadka, oo marka qofkii qof camdan wuxu dilay, dadkii dhiigga lahaana ay yidhaahdeen hanaloo qisaaso, la qisaaso, kuwii iimaankooda uu ka celin waayey dilka xaaraanta ah ayaa qisaastaasi baqaha ay ka baqanayaan dilka uu ka hor istaagaya. Walakum fi lqisaasi xayaatu ya uli lalbaab. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi qisaasta nolol baa idinku jirtaa dadka caqliga lahow. Warkaa Ilaahay baynu rumaysannahay oo aynu maqlaynaa oo aynu ku kalsoonnahay kuna camal falaynaa. Warka gaalada iyo cidda warkooda qaadata ee ka soo horjeeda qisaasta kitaabka Ilaahay ku sugan ee Nebi Maxamed uu yihi kitaabullahi alqisaas ee xukmullaahi alqisaas, kuwa warkooda dhegaysan mayno, maqlina mayno, inoomana bannaano inaynu dhegaysanno, inaynu maqallo iyo inaynu u dhega nuglaanaa toona. Arrinka labaada qisaasta ku saabsani wuxuu yahay, iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala qisaasta uu jideeyey, haddana Ilaahay dadka wax laga dilay wuxuu ku dhiirigeliyey cafiska. Dadkeennu had iyo jeeraale arrinta cafinta ma soo hadal qaadaan, waxay yidhaahdaanuun qofkii qof dilay ha loo dilo, halkaasunbay istaagaan. Shareecadu cafinta way dhiirigelisay. Wa an tacfuu aqrabu litaqwa, ciddii idin dulmiday inaad cafidaan ayaa taqwada iyo diinku dhaqanka u dhow buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Wa qaala tacaala: faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Qofka cafiya cafis wanaag uu ka dhalanayo oo dulmi iyo fasaad iyo sharaanu ka dhalan ahayn, ajarkiisu Ilaahay agtiisa u yaalla, ajar aan xad loo sheegin Ilaahay agtiisa waxa yaalla uu ballan qaadeen waa wax aada iyo aada u weyn. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddii la soo gaadhsiiyo arrin qisaas ku saabsan, qof qof camdan u dilay, wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku dhiirigelin jiray dadkii qofkaa la dilay dhiiggiisa lahaa ee qisaasta xaqa u lahaa inay cafiyaan. Waxaa Imaamu Axmed, Abu Daawuud, Nasaa-i iyo Ibnu Maajaba ay wariyeen biisnaadin saxiix can Anasin qaala: ma rufica ila nabiyi calayhi salaatu wasalaam amrun fiihi alqisaas ilaa amara bilcafw. Nebiga calayhi salaatu wasalaam mar kastoo la soo gaadhsiiyo arrinay qisaasi ka waajibayso, Wuxuu fari jiray oo uu ku dhiiri gelin jiray dadka qisaasta xaqa u leh inay cafiyaan. Cafiska ayaa kaaga fadli badan qofka inaad qisaasato oo lagu dilo. Oo haddii cafiska wanaag uu ka dhalanayo, haddii shar iyo fasaad iyo qofku dad kale inuu sii laaya ay ka dhalanayso maya, oo cafiska islaax iyo wanaag uu ka dhalanayo ka shareecadu ay dhiiri gelisay. Marka dadka dad laga laayay sidaa shareecadu ay u dhiiri gelisay inay cafiyaan ayaynu ugu dhiiri gelinaynaa dadkaa dilka u xidhan ee lagu xukumay dilka inay cafiyaan, ajarkoodana Ilaahay agtiisa ayay ka heli doonaan. Mar haddaanu ahayn qofkaasi qof marka la cafiyo laga filanayo shar iyo fasaad iyo dhibaatadii dilka inuu halkii ka sii wado. Arrinta saddexaad ee la xidhiidhaa waxay tahay arrinta qisaasta. Qisaasta macnaheedu waxa weeye qof baa qof loo dilayaa, markaa naf baa la goynayaa, asal ahaan ahayd naf macsuumadoo dhiiggeeda Ilaahay uu ilaaliyey. Markaa dadka garsoorayaasha iyo maxkamadu waa inay aada u hubiyaan qofkaasi inuu sameeyey wax dhiiggiisa xalaaleynaya, waayo asalku waa inuu dhiiggiisu isagana xaaraan yahay, waayo xukunkooda waxaa ka dhalanaya naf dhan in la jaro. Marka waa in caddayn dhammaystiran la hayo oo caddaynaysa qofkaasi qofka inuu dilay, dilkuna inuu ahaa noocii qisaastu ay ka dhalanaysay. Arrinka kale ee wax ka tilmaamaya wuxuu yahay, waxaa maalmahan warbaahinta dhex wareegayey xaflad ama xus la yidhi waxaa loo qabtay ciidamo Ingiriiska ka dhintay. Arrinta noocaasiya dad badan baa ka hadlay, siyaabo kala duwanna waa looga hadlay. Dad badanoo masaajidada ka khudbadeeya ayaa ka hadlay. Waxaan u soo jeedinayaa dadka khudbadeeya marka koowaad, wararka markaa la tabinaya warbaahinta dhex wareegaya inta aanay khudbad ku salayn, axkaamna aanay ka dhalin, inay hubsadaan iyagoo ku camal falaya qowlka Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binabayin fatabayanuu an tusiibuu qowma bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Haddii warka la hubsan waayo, qofku war beena baa dhici karta inuu ku saleeyo axkaam khaldan oo dad uu ku gaalaysiiyo, amaba se dhiiggooda uu ku xalaaleeyo, ama axkaam kaloo sharci ahaan aanay mudnayn inuu duldhigo. Waxaa kaloo arrintaa ka dhalanaya dadkii dadka diinta u sheegayey misdaaqiyadoodu inay lunto, oo marka ay iska qaateen war aanay hubsan ee ay baahiyeen lagu xukumay inay beenaalayaal yihiin, oo wax dambe oo ay sheegaan khayr iyo shar aan laga dhegaysan. Waxaa kaloo dhacaysa in iyaga laftoodu markay ogaadaan warkii ay wax ku saleeyeen inuu been ahaa ama siday u dhigeen inaanu u jirin, inay iyaga laftoodu ka murugoodaan. Fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin, saa Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi. Waxaa kaloo la gudboon dadka culimada ah iyo kuwa khudbadaynaya dadka diinta u sheegaya manaabirta saaran, axkaamta ay dadka dul dhigayaan iyo garsoorka ay ridayaan inay aada uga fiirsadaan, oo la mid maaha hadalkoodu hadalka dadka kale ee magac diineed aan ku hadlahayn aan huwanayna. Waxaan dhegaystay wadaadada qaarkood oo khudbadeeyey oo hadalkooda ay ka muuqato dadkii muslimiinta ah ee xafladdaa tegey inay ku xukumeen inay gaaloobeen. Xukumka noocaasina waa xukum khalada, waayo waxa ay ku saleeyeen in aanay gaalada gaalaysiin ahayn. Qofka muslimka ah ee gaalada gaalnimadooda la isku waafaqsan yahay inay gaalo yihiin aamini waayo, ictiqaadi waayo, waa gaal. Laakiin waxa isweydiin leh qofka muslimkaa xataa hadduu khaldamo oo uu tago xafladaha ay gaaladu leeyihiin, sidaynu ku ogaanay inaanu qofkaasi rumaysnayn kuwan uu la joogo ama xafladda uu kala qayb galay ee kiristaanka ama Yuhuudda ama mushrikiinta ah inaanay gaalo ahayn?
Muxuuse xukunku noqonayaa hadday iyaga laftoodu afkooda ka leeyihiin sida warbaahintu ay soo tabisay waa gaalo, waa qof muslima oo gaalo xaflad kala qayb galay oo isagii le waa gaalo, gaaladuna waxooday samaynayeen, gaaladu kuwooday u ducaynayeen. Sidee loo odhan karaa inuu xafladdaa ka qayb galay waxay daliil u tahay gaalada uu kala qayb galay inay gaalo yihiin inaanu aaminsanayn? Waa arrintaasi waa arrin qalbiga ku saabsan iyo caqiidada qofku qalbigiisa uu ku gunto, inuu isagu sheego ayaanaynu ku ogaan karnaa, laakiin ficil khaldanoo uu sameeyey daliil loogama dhigi karo inaanu gaalada ku xukumahayn inay gaalo yihiin. Marka axkaamta aad iyo aad in loo hubsado weeye, oo qofka muslimka ahi markay dhacdooyinku dhacaan markiiba aanu u degdegin inuu si dhaqsaa uga hadlo, isagu ka u horreeye ka hadlaayo uu noqdo, iyo inuu markiiba axkaam ka dhaliyo oo uu ka ratibo. Arrinta noocaasiya sida aynu sheegnay waxaa ka dhalan kara waxyaabo cidhibtooda aan lama hadin. Qofka muslimka ah ee diinta Ilaahay in la khilaafo ay dhibayso, ee u qiiraysan, ee u xamaasadaysan, isaga laftiisu waa inaanu diinta khilaafin, oo diinta uu qiiraysan yahay uu leeyahay waan difaacaya, isaga laftiisa waa inay xukumto oo warka uu sheegaya uu noqdo war runa. Axkaamta ka soo fulaysaana waa inay noqoto axkaam shareecadii khilaafsan. Haddii kale wuxuu noqonayaa qof le diintii baan difaacaya oo haddana isaga laftiisu diintii khilaafaya, qof le waxaan ka xumahay dad baa diinta khilaafay oo sharcigii Ilaahay baalmaray, oo haddana isaga laftiisu aayaadkii qur-aanka ahaa ee caddaa iyo axaadiidii nebiga calayhi salaatu wasalaam khilaafaya. Aqulu qawlii hada waastaqfiru allaha liya walakum. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, ثuma asalaatu wasalaamu cala cabdi illahi warasuulih muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, dadka muslimiintaa guud ahaan, gaar ahaan dadkii ka qayb galay xafladdaa la yidhi askar dagaaladii Ingiriisku galay ka qayb gashay baa ayaa lagu xusaayey. Waxaan u soo jeedinayaa marka koobaad qofka muslimkaa isagu diinta aan aqoon u lahayn inaanu odhan samayn ficil aanu ku dhaqaaqin ilaa xukunka shareecada uu ku leeyahay uu iska hubsanayo, si uu diintiisa u ilaashado, dembina uga badbaado. Ilaahay baana subxaana wa tacaala taasi faray markuu yidhi fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, wixii aydaan garanahayn cidda aqoon u leh weydiiya. Marka uu ficilku ka dhaco lafteeda waxaa la gudboon qofka muslimkaa inaanu samaynin raddu ficil uu isku difaacayo, waa inuu u noqdo oo masaladaasi uula tago dadka culimada ah. Hadday u sheegaan waxa uu sameeyey inuu khalad yahay, waajibkiisu waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uga toobad keeno, weliba inuu khalad yahayna inuu sheego. Waarujuucu ila alxaqi khayru min altamaadi fi lbatil, inaad xaqa u soo noqoto ayaa adduun iyo aakhiraba kaaga sharaf iyo khayr badan wax baadilnimadiisa lagu caddeeyey inaad difaacadood kusii socoto. Qofka aan diinta aqoon u lahayn waxyaabaha noocan oo kale marka ay dhacaan hadduu is yidhaahdo isdifaac, khaladaad kale oo diineed ayuu sii gelaya, waayo waa qof masaa'il diiniya ka hadlaaya isla markaana diintii aan aqoon u lahayn. Wuxuu ku dhacayaa inuu Ilaahay ka sheego, nebigana calayhi salaatu wasalaam uu ka wariyo waxaanu aqoon u lahayn. Taasina waxay ka mid tahay dembiyada waaweyn. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku daray dembiyada waaweyn qofku inuu Ilaahay ka sheego, uha Ilaahay baa sidaa xukumay ama sidaa yidhi, ama waxaasi diinta waa ku bannaan yahay ama kuma bannaana, isagoon aqoon lahayn. Ilahay wuxu uhi wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun, oo dembiyada waaweyn buu Ilaahay subxana wa tacaala uu ku daray. Waajibku waxa weeye qofku wuxuu aqoon u leeyahay inuu ka hadlo, wixii kalena cidda aqoon u leh inuu weydiiyo oo uula noqdo. Haddii kale waxaa dhacaysa khaladkii hore kuwo kaloo ka daran qofku inuu sii galo. Arrintan ku saabsan qof muslimi ma booqan karaa xabaalaha gaalada, Culimada islaamku waxay u badan yihiin, shaaficiyadu ay ka mid yihiin, qofka muslimka waa u bannaan tahay inuu booqdo xabaalaha gaalada. Waxaana u daliila Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay weydiistay laba arrimood: inuu hooyadii dembi dhaaf Ilaahay u weydiiyo iyo inuu qabrigeeda booqdo. Tii dembi dhaafka waa laga diiday, laakiin Ilaahay wuxuu u fasaxay, siduu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, inuu qabrigeedii booqdo. Asalkuna waxa weeye nebigu wuxuu sameeyo ee arrimaha diinta ku saabsan in dadka muslimiinta ahina ay kaga dayan karaan. Laakiin waxa isweydiin leh, qofka muslimka ee xabaalaha gaalada muxuu u booqanaya? Wuxuu u booqan karaa un lilictibaari faqat, inuu ku soo cibro qaato oo gaalnimadaasi ay ku dhinteen Ilaahay uu ka magan galo, asbaabaheedana uu ka fogaado. Ma salaami karo sida dadka muslimiinta qubuurahooda markuu booqdo u salaamayo, umana ducayn karo qofka muslimka ah qof gaalnimo ku dhintay, mana samayn karo oo xabaalahooda dushooda kuma samayn karo iyo meel kale toona waxay ka dhex muuqato tacdiimun lahum, weyneyn uu weyneynayo, sida ubaxyada la dhigayo iyo aamuska loo aamusayo iyo in gacmaha tusaale ahaan laabta la saaro iyo waxyaabaha lamidkaa, qowl iyo ficil kaste oo gaaladaa dhimata ee meesha ku aasan lagu weyneynayo qofka muslimkaahi ma samayn karo. Waxaa qura xabaalahooda u booqan karaana waa lilictibaar, waa inuu ku cibro qaato. Waxaa iyaduna jirta oon baraarujinayaa in dadka qaarkood ay isku khaldaan masalada ku saabsan ziyaaratu maqaabir alkufaar, booqashada xabaalaha gaalada ee loo booqanayo in lagu cibro qaato, saasi aynu sheegnay, iyo arrinta ku saabsan in laga qayb galo xus ay gaaladu u samaynayaan kuwoodii dhintay oo ay ku weyneynayaan oo weliba ciid ay ka dhigteen sanad walba soo noqnoqonaysa. Labadaa masalo waa laba masalo kala duwan, in la isku khaldaana ma banaana. Qofka muslimka ay kama qayb geli karo xusaska diiniga ah ama caado iyo dhaqan gaalada u ah. Inaanu ka qayb gelin waxay ka mid tahay albaraa'atu min alkufaar, ka beri noqoshada gaalada. Ilahay uhi: qad kaanat lakum uswatun xasanatu fi Ibraahiima waladiina macah id qaaluu liqowmihim ina bura'aau minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah. Hadduu qofka muslimka ay kala qayb galo xusaskooda diineed ama kuwa dhaqan iyaga u gaara ku salaysan, qof isu ekeysiiye buu noqonayaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Qofka qolo isu ekaysiiya waxa uu uga ekaadee uu ku waafaqay iyaga ayuu kala xukum yahay. Hadduu waxaasi gaalnimo yahayna waa ku gaaloobayaa, hadduu bidco yahayna qof bidco sameeyey buu noqonaya, hadduu macsiyo iyo fisqi yahayna qof dembaabay oo shay macsiyo Ilaahay u diiday sameeyey ayuu noqonaya. Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa wanaagsan ee kitaabkiisa uu ku ammaanay sifaadkooda wuxuu ku daray meelaha lagu hayo waxyaabaha khaldane sharciga Ilaahay khilaafsan in aanay ka qayb gelin, xataa hadday soo maraan inaanay waxba ku darsanee hore ay u dhaafaan. Waidaa maruu bilagwi maruu kiraama. Waxaanay u daliishan jireen culimada horraysiyo dambaysaba aayaddaas, ciidaha gaalada iyo xusaskooda dadka muslimiintaha inaanay ka qayb gelin. Waana arrinay culamaaulislaam isku waafaqsan yihiin inaanay bannaanayn. Marka Ingiriisku hadduu xusayo dadkii u dagaalamayee dhintay, gaalo iyo Islaam waxay doonayaanba ha noqdaan, kuwa muslimiinta Ingiriis u dagaalamayeyna wax saxan may samayn, oo in Ingiriis loo dagaalamo oo la difaacaa isagoo weliba mustacmir dad muslimiina dhulkoodii haysta oo xaqdarro ku haysta in la difaacaa oo loo dagaalamaa wax diinta Ilaahay ku bannaan maaha. Marka hadduu isagu xusayo oo uu u ducaynayo amaba se waxyaaba uu ku weyneynayo sida aamus iyo in loo istaaga iyo ubax in la dhiga iyo waxyaabaha la midka ah, ma bannaano qof muslimi inuu ka qayb qaato. Qofka muslimka ka qayb qaatayna oo qof arrin dembiya galay, waajibkiisuna uu yahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uga toobad keeno. Haddaanu marka hore arrintaa xukumkeeda garanahayn oo islahaa waa wax iska bannaana, Qof jaahili waa dembaabay lama odhan karo, laakiin waa inaanu kusii adkaysan oo aanu difaacin, isla markaa mar dambena arrinta noocaasi ahi waa inaanay ka dhicin. Marka arrintaana xukumkeeda in la isku khalda maaha, oo dadka qaarkood ayaa baraha bulshada waxay ku soo celcelinayeen booqashada xabaalaha gaalada diinta islaamku way ogoshay. Taasi waa masalo gaara, laakiin tani waxay ahayd xus lagu weyneynayey askarta Ingiriiska, oo weliba dee meeshuna ay ahayd meel saliibkoodii mucatabkoodii beenta ahaana uu ka laalaado. Meelaha noocaas oo kalea qofka muslimkaahi inuu tago ama goobjoog u ahaado ama uu ka qayb qaataa mid bannaan maaha. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, waxaynu halkan uga ducaynaynaa guud ahaan dadka muslimiinta ee xanuunsanaya. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala caafimaad u weydiinaynaa iyo cudurka iyo xanuunka inuu ka dulqaado. Waxaynu si gaara maanta ugu ducaynaynaa xaajiga weyn ee waddankeennan caanka ka ah, wanaag badanna lagu yaqaano, mid diineed iyo mid dadnimoba, waddankana wax fara badan oo wanaaga u galay, Xaaji Aadan Baradho. Ilaahay caafiyo. Ilaahay isaga iyo dadka kale muslimiinta ah, kuwaanu garanayo kuwa kaleba, Ilaahay caafimaad cudurka ugu bedelo, xanuunkana Ilaahay subxana wa tacaala ha ka dulqaado. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacalaa ali nabiyina Muxamed kama salayta calaa Ibrahima wacalaa ali Ibrahim, wbaarik calaa Muxamedi wacalaa ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wacalaa ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.